Suldaanka difaaca ku jiray suldaan ma aha, daalim buu ahaa in la dilo.
Hadda Laakiin nabad bay yimaadeen bay leeyihiin.
Nabad hadduu yimid, maxaa difaaca geliyey? Meesha nabadda lagu waxeeya waa meel kale. Mu nabadda keeno oo meelaha nabadda laga waxeeyo mutago. Waxaa dhintay waa wax difaac ku jiray, hadduu suldaan ahaa, hadduu imaam ahaa, hadduu guddoomiye ahaa, hadduu malaaq ahaa, hadduu wabar ahaa, hadduu xaaji ahaa, waxa dhintay iyo waxa la qabtay waa nin difaac ku jiray oo xabad la dagaalamayay. Xaas ma aha, oo caruur ma aha, oo haweeney ma aha, oo culimo ma aha, oo birimageydo oo dhan ma aha. Dadka dhintay waa dadkii difaaca ku jiray. Dadka difaaca ku jiray, hadduu taytal ciidan lahaa, hadduu guddoomiye degmo lahaa, hadduu maxaan ku dhahay mid suldaan lahaa, haddii uu mid kale lahaa, waa daalim jabhad ah oo wadanka inuu nabadiisa khalkhal geliyo rabay buu ahaa. Caqli xumatii ugu badnayd baa lagu dhaqaaqay.
Waa tahay.
Sulaadiintii meesha joogtay ee golaha nabadda ee deegaanka ka midka ahayd, ee odayaasha deegaanka ka midka ahayd ee beeshaas ka soo jeeday, gaadiidkoodii intii hub la saaray baa waxaa loogu tabarucay in ciidanka deegaanka lagu naafeeyo, lagula dagaalamo. Gaadhigii degmada ee qabaalka ahaa, ee amniga sugayey, ee amniga qaybta ka ahaa, ee taarikafoorka ahaa, ee dowladdu lahayd in amniga lagu waxeeya loogu talagalay oo isna lagu waxeeyay. Xafiisyadii iyo booliskii iyo wixii joogay reerkaas ahaa dhammaantood, wixii la joogay ee wixii ahaana way dileen, iyagiina saasay sameeyeen. Haddaad la dagaalamaysa Ethiopia iyo New Police oo iswata, jabhad meel kore haysata oo wadanka oo dhan baan xoreynayaa leh, wax ku taageera waad helibe samee, kaamaha iyo gacanta kaamaha iyo anigu waynan ka ahayn reer hebel oo keligoodii inay ciidan deegaan oo la wada leeyahay oo qabiil kasta leh ay ku duulaan oo ay systemkii dowladnimo waxeeyaan oo calanka Somaliland deegaanka bartankiisa laga taago. Taa kuguma taageersana Coldono. Qabiil aan ogaadeen hayn Isaaq bas ma degana. Isaaq waa qabiilka ugu dhulka yar qabiiladaan ogaadeen ka ahayn.
What?
Qabiilka ugu dhulka yar qabiiladaan ogaadeen ka ahayn wey.
What?
Ciisaa degan oo gobol dhan leh. Hawiyaa degan oo toddoba degmo, qaarna lala dego, qaarna keligii dega, toddoba degmo.
What?
Gariiraa degan, garaa degan, Dagoodi baa degan, Shaqaash baa degan oo haddayna ku dhoweyn la dhul eg.
What?
Waxaa degan Jareerweynaa degan, Biyamaal baa degan, Aw Xasan baa degan oo dhulkaad aragtay degan. Dhulka intaa la eg Majeerteen baa degan, Dhulbahantaa degan. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed absamayana waa kala qaadqaadin. Qabiil aan deganayn intaan aqaano ma jiro oo aan ka dhul badnayn Isaaq. Wax Isaaq ku gaara oo Isaaq uu maanta durbaan la tunto oo in maamul uu dabada ku haya aan ka ahayn ma jiro.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale ee ka qarxay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ayuu halkaasi dagaal ka dhacay, waxaana maleeshiyaad ay aada u hubaysan ay halkaasi ku laayeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Mar kale ayuu maanta dagaal dhex maray maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddaba sidee wuxu dhacay, halkeese xaalku marayaa? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa oon barnaamijkan ee idinku soo tabanayna hadduu Eebbaha wadalo ogolaada. Soo dhawaada Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawa.
Waata bal Dacwaley mar kale saaka dagaal baa ka dhacay, see wuxu dhacay?
Niyahow, Dawacaley horaan waa inagii xogteeda la soconay.
Waat.
Waa inagii ogeyn in ciidankii deegaanka ee meeshaa deganaa.
Intii la reereeyey oo reer laga dhigay, isagoon reerba ahayn, in la weeraray, weerarkaana lala xidhiidhinayo khilaaf dhuldaaqsimeed laba beelood oo meeshaa wada deganaa u dhexeeyey lala xidhiidhinayo.
What?
Ciidankii intii lagu xadgudbay oo la laayay, weliba meydkiisii 48 saac ku dhow la haystay, oo bini aadamka karaamadiisii meydkiisa in la aaso waajibkii ahaa ee fard ku ahaa qof kastoo muslina xataa la beeniyey.
What?
Oo qofka bini aadamka ah xataa meydkiisu haddii uu waqtigiisii dhaafo oo uu haysmo, waxyaaba aan la odhanin uf iyo wixii la mid ah ay sameeyeen. Sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii deegaanka ka jirtayna in la suuliyey, si reeraysan loo suuliyey.
What?
Calankii Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya calankan ay samaysteenna laga taagay meeshii habeelaysan.
Warkaasi muu jiraa?
Wuu jiraa.
Hay. So meesha deegaanka Soomaalida mo?
Deegaanka Soomaalida ahayd.
Calanka Somaliland baa laga taagay.
Calankii Somaliland baa laga taagay.
Taa marka maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa qaska iyo hogga dheer ee reerkaas deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa lagu riday meesha deganaa.
What?
Ay dad weliba dibadda ka yimid oo xadka soo tallaabay ay ku rideen.
What?
Oo u haysta meeshan inay tahay wadankii Soomaaliya, Khaatumi iyo Somaliland, laba maamul goboleed oo Soomaaliya ah.
What?
Calanka inaad ka taagto Ceergaabiyo inaad Heble ka taagtay wax dhib ho weyn ma laha. Laakiin wadan kale inaad u soo gudubto ood wixii ku samayso waa arrin aad iyo aad cawaaqibtooda aan ka hadhayn.
What?
Calankii markay ka taageen, haddana intii foodley tiktokera ah Hargeysa looga yeedhay iyo magaalooyin kale oo Balgoodli iyo fogfog looga yeedhay in ciidankii ay laayeen dareyskii ay kala baxeen meydka isku soo duubaan oo hebel shaarkiisii baan qabaa, hebel shaarkiisii baan qabaa, waxaan adduunkaba ka dhicin.
What?
Hawshaas markii ay waxaysay ku dhowaad muddo ilaa 3 maalin 4 maalina, dowladda deegaanku waan waanaya nabad bay waday.
What?
War ciidankan teknikada wata ee xoogga leh ee gaadiidka hubaysan wata ee ka soo galay wixiga ee muuqaalada duubaya ee jabhad baa nahay leh ee jabhaddii Isaaq weynaa nahayda haya ee soo hanjabaya ee xidhka kala galada haya ee askartii deegaanka calanka degta ku wadatay laayay ee magaalooyinkii nidaamkii iyo maamulkii ka jiray laayay ee xafiisyadii jabhadda ee degmada iyo kuwii qabalaha intay galaan kasoo dhaxanjabaya, war meesha ka bixiya.
What?
Waraan wada hadallo, geed gaaban iyo geed dheer baa loo furay. Xafiiskii nabadgelyada ee loogu talagalay inuu amniga gacan bira ku qabto iyo xataa warqad dhambaal ama maqaal wuxuu u qoray bayaan barya ah oo ilmaade riyaalow ciidanku qabiil ma ahayne, ciidan deegaan buu ahaa, qabiil kastaa ku jira, ciidanka deegaankuna amnigu sugayay.
What?
Intaasa xataa bayaan looga dhigay raggii ragga laayay waxaad aragtay sameeyey.
What?
Dadkii deegaanku afkan bay gacanta ku hayeen way yaabanaayeen. Xalay markii la joogay ee waxa meesha ka dhacay dowladdii federaalka iyadu gaadhay iyo dowladda federaalka waxay tidhi xadka anaa la wareegayo xidhay, gudaha wixii ku jirana iska suga New Booliso, deegaankiina gacan ku hayntiisa la wareega.
Hay. What? What?
Waxaa cajiiba, saa kala weeraray nimankii meesha deganaa. Waxaa cajiiba gawaarida laga furtay nimanka lala dagaalamay, gawaari baa laga furtay. Waxaa ka mid ah gawaadhidii salaadiinta meeshaa joogtay ee deegaanka hoos tegaye, odayaasha dhaqanka deegaanka ka midka ahaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah gaadhigii degmadu lahayd oo taarikafoolo dowladdu lahayd.
Gaarigii degmadu lahayd.
Degmadu Xarshin gaadhigay lahayd oo dagaalamaya oo dowladdii la dagaalamaya.
Oo waxaa kale ka soo jeeda.
Waxaa kale ka soo jeeda.
Hay.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah deegaanka maleeshiyadii deegaankeeda mushaharka dowladda qaadanaysay oo dowladdii la dagaalamaysa oo qabiil ahaan xagga uga soo jeeda, madax xafiiseedyadii oo dagaal gelinaya oo dhidhidhidhahaya, waa madax xafiiseed dowladeed.
Oo mushaar ka qaata deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida mushaar ka qaata oo calankii Somaliland intuu taagay dagaalamaya oo dhidhidhidhahaya oo uu qaldayo nin ka soo gudbay xadka dibaddiisa oo uu leeyahay reer ahaan baynu xoroobaynaayo, waxaa laydinka dhigaa deegaan gaar ah oo Hawd and Reserve Area la dhaho.
Haddii waa meesha la oran jiray isdhex fadhiya show.
Maxay isdhex fadhi, way isdhex jiiftaa, isdhex socotaa weliba. Maleeshiyadii mushaharka qaadanaysay deegaanka ee mushaariga ahayd ee dowladdu ay carbisay tababartay ee qorigii dowladda haystay yaa dowladda kula soo jeedsaday iyagoo reer ahaan waxa ismaya.
Khatar intee
Madax xafiiseedyadii yaa commentiga ku dagaalamaya oo waan go'aynaa oo gobol la dhaho Hawd and Reserve Area oo dowlad deegaan ah yaa noqonaynaa.
Waxa marka waxay u fahmeen Dhulbahanta qabiil ahaan ku xoroobay oo ku madax bannaanaaday. Idinkuna waxa waddanka idinla degaay waa ogaadeene ka xorooba.
Deegaanka qabiil Soomaaliyeed aan degan ma jire.
Waa waxyaabaha fiiri. Waxa la yaab kale waxa weeye dadkaba kama warhayaan. Show reer Saaqun baa hareeraha ka degan. Dadkaba show waxay moodayaan wixii ka sheegay oo dhan reer Saaq inuu yahay. Madaxweynihiina waa reer Saaq, taliyihii ciidankuna waa reer Saaq. Intaa unbay ismoodeen show dowladdii dhan inay haystaan. Marka ka xoroob unbay is yidhaheen. Caqli xumatii ugu badnayd baa lagu dhaqaaqay.
Waa tahay.
Sulaadiintii meesha joogtay ee golaha nabadda ee deegaanka ka midka ahayd ee odayaasha deegaanka ka midka ahayd ee beeshaas ka soo jeeday, gaadiidkoodii intii hub la saaray baa waxaa loogu tabarucay in ciidanka deegaanka lagu naafeeyo, lagula dagaalamo. Gaadhigii degmada ee qabaalka ahaa ee amniga sugayey ee amniga qaybta ka ahaa ee taarikafoorka ahaa ee dowladdu lahayd in amniga lagu waxeeya loogu talagalay oo isna lagu waxeeyay. Xafiisyadii iyo booliskii iyo wixii joogay reerkaas ahaa dhammaantood wixii la joogay ee wixii ahaana way dileen, iyagiina saasay sameeyeen.
Waat waxaan rabaa xag salaadiin xagga Somaliland ka timaada meesha joogtay baa la leeyahay oo wadahadal iyo waan arrimahaas u yimaaday. Warar been ahaa jiro dadka qaar ay qoreen oo ah in salaadiintii la waxyeeleeyey, laakiin xagga deegaanka wax ka soo baxaya inaysan salaadiintii iyo dadkii shacabka aysan waxba qabin, laakiin maleeshiyaadkii meesha ku sugnaa un ciidanka deegaanka ay maaragtay ay eriyeen. Ciidanka militariga iyagu door intee le'eg ba arrintan ku lahaayeen Ethiopia?
Horta doorka ay ciidamada militariga ku lahaayeen intaan u gaadhin, suldaanka difaaca ku jiray suldaan ma aha, daalim buu ahaa in la dilo.
Hadda Laakiin nabad bay yimaadeen bay leeyihiin.
Nabad hadduu yimid, maxaa difaaca geliyey? Meesha nabadda lagu waxeeya waa meel kale. Mu nabadda keeno oo meelaha nabadda laga waxeeyo mu tago. Waxaa dhintay waa wax difaac ku jiray, hadduu suldaan ahaa, hadduu imaam ahaa, hadduu guddoomiye ahaa, hadduu malaaq ahaa, hadduu wabar ahaa, hadduu xaaji ahaa, waxa dhintay iyo waxa la qabtay waa nin difaac ku jiray oo xabad la dagaalamayay. Xaas ma aha oo caruur ma aha oo haweeney ma aha oo culimo ma aha oo birimageydo oo dhan ma aha. Dadka dhintay waa dadkii difaaca ku jiray. Dadka difaaca ku jiray, hadduu taytal ciidan lahaa, hadduu guddoomiye degmo lahaa, hadduu maxaan ku dhahay mid suldaan lahaa, haddii uu mid kale lahaa, waa daalim jabhad ah oo wadanka inuu nabadiisa khalkhal geliyo rabay buu ahaa. Ka haddii la dilay, magac suldaan loogu baroran maayo. Gawaadhida la qabtay qaar salaadiin lahaan baa ayaa ka mid ah. Gaadhigii suldaan lehe maxaa dagaalansiiyey oo maxaan ku dhahay gala baxay geliyey?
Gawaaridu may dagaalamayeen mise iyagoo meel tagan baa?
Maya, waa gawaadhi difaac ku jirta dagaalamayay. Lama qaban xataa gawaadhidii oo dhan. Gawaadhidii hubka waaweyn saaraa oo dhan way la baxeen. Waddaa u furreyd. Waddaa u furraydoo waddaa u furrayd. Ciidanka militarigu wuxuu xidhay Wajaale, maxaan ku dhahaa, baashi ii sheegeen, Harta Sheekha, xaggaasay ka soo xidheen, dhankaas soo xidheen. Balligubadle mayna gaadhin. Waddada Balligubadle u furrayd oo ay ka baxayeen. Hubkii intii ugu cuslaa ee gudaha la soo geliyey ee suuga iyo dhashiikayaasha iyo ay saarayeen, waddadaasa laga bixiyey oo gacan laguma dhigin.
Suuragal maaha inay markaa soo laabtaan marka?
Way soo laaban karaan. Inta badan gawaadhidii gacan laguma dhigin, way baxsadeen, laakiin saldhiggii baa gacanta lagu dhigay. Wixii la qaban karay baa marka hore gacanta lagu dhigay. Difaacii baa la burburiyey, calankii baa laga dejiyey, maxaan ku dhahay, Somaliland ay meesha ka taageen oo calankii deegaanka laga laba taagay. Magaaladii Dawacaley baa ciidanku gacanta ku hayaa. Meelana hadda waxbaa la isku turtuurayaa, weli waa la isgaarayaa. Ciidan marka la jabiyo oo kii u dambeeyey la dilay ama la qabtay meehee, waa ciidan la naafiyey, awooddiisii la burburiyey, baqadiriray oo baxay. Way baxeen.
Waa tahay.
Welina waa lagu daba jiraayo, lagama hadhin. Aad baana looga awood badan yahay, aad baa looga awood badan yahay. Gurmadyadii ay ka soo wadeen macal meel kastoo Isaaq dagaal kaga jiray oo ama xagga Ceerigaabaha ahaata ama xagga kale ha ahaata, way soo wada bixiyeen, xaggana la isugu keenay.
Hadda waxyaabaha tan balbaltan militariga iyaga door intee bay arrinta ku lahaayeen?
Militarigu wixii xada anigaa mas-uuliyaddeeda tahay buuri ee outside ka soo gelaya anaa celinaya, laakiin sidii la rabay mayna xataa u celinin.
Waa tahay.
In waddo ay ka baxaanba ay nimankan helaan ma ayna ahayn haddii militarigu jideedka uu xidho, waayo gaadiid baa gudaha la soo geliyey in waddanka nabadiisii lagu burburiyaa loogu talagalay. Gaadiidkii gudaha la soo geliyey inuu baxo xaqumuun lahayn. Berriga maalina intuu soo galo kusoo burburin karaa. Waxaana waajiba inay lala wareego oo la qabtay ahayd. Meel laakiin u bannaan oy ka baxeen yaa jirta. Mayna wada gaadhin ciidanka militarigu, laakiin mas-uuliyadda uu qaatay militarigu inta uu xidhayna wax badan buu is hortaagay. Oo in lagaba cabsado oo militarigiiba meesha xidhay la yidhaahdo yaaba cabsi ugu filan oo wixii ah. Laakiin dee Militarigu meel magaalo ku taalla buu degi, wadankiina dayr kuma xidhna, waana wada wado, waa wada wado oo docduleeshaaba ka badan wax kasta. Cid kala xidhi karta marka ma jirto.
What?
New Police basaa xidhi kara. New Police duurkuu didaa, magaalada ma istaago. Ciidankaa duurka didaya unbaa wadadaa xidhi kari lahaa ee raad goynaya ruuxii meel maraba.
Waa ta su-aal baa isweydiin mudan. Meesha waxuu ka dhacay waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa mas-uul ka ah ciidanka deegaanka Soomaalida oo amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyaga ay shaqadooda ayay tahay. Haddii maanta la arki lahaa taariko ama gaadiid dagaalamaya oo taarikada ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku xardhan tahay oo gudaha hadda Somaliland ku jira, yacni dembiga waxaa iska lahaan lahaa xagga deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida iska lahaan lahaa. Laakiin dhinacan kale dadka waxaan abaabulaya iyo dadka taageersan uma arkaan taas inay saxsan yihiin bay soo arkayaan. Ciidankii waxaa loo hubiyey magac qabiil, waa ciidan Ogaadeen baa leeyihi. Meesha ciidanka lagula dagaalamaya lagu laynaya waa deegaanka Soomaalida gudihiisa, waana ciidankii loogu talagalay inay amniga deegaanka sugaan. Waxa marka waxyaabaha aadka u murugsan ee arrintan waxaa weye ku saabsan waxaa weeye, yani dadka qaar waxay leeyihiin haddii maanta qabiil, yani beesha hadda ciidanka loo saaranayaa oo xagga Somaliland hadda xadka deganaan lahaa oo ciidan Somaliland ahaa ay ama beel kale ay isfara saareen, yacnihii kuwa xagga way u helin lahaayeen. Su-aal noocaas ah oo taas si la mid ah bay kuwa xaggana u helinayaan kuwa xaggan jooga ee kuwooda haddii wax la yeelay. Waxyaaba noocaas isku murugsan Baa jira.
yaa jira.
Laakiin si guud markii loo fiiriyo, yacni meesha waa deegaankii Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida soo xaq uma lahan inay amniga deegaanka difaacaan?
Deegaanka Soomaalida qabiil aan ogaadeen hayn, Isaaq bas ma degana. Isaaq waa qabiilka ugu dhulka yar qabiiladaan ogaadeen ka ahayn.
What?
Qabiilka ugu dhulka yar qabiiladaan ogaadeen ka ahayn wey.
What?
Ciisaa degan oo gobol dhan leh. Hawiyaa degan oo toddoba degmo, qaarna lala dego, qaarna keligii dega, toddoba degmo.
What?
Gariiraa degan, Garaa degan, Dagoodi baa degan, Shakaash baa degan oo haddayna ku dhoweyn la dhul eg.
What?
Waxaa degan Jareerweynaa degan, Biyamaal baa degan, Aw Xasan baa degan oo dhulkaad aragtay degan. Dhulka intaa la eg Majeerteen baa degan, Dhulbahantaa degan. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed absamayaana waa kala qaadqaadin, qabiil aan deganayn intaan aqaano ma jiro oo aan ka dhul badnayn Isaaq. Wax Isaaq ku gaara oo Isaaq uu maanta durbaan la tunto oo in maamul uu dabada ku haya aan ka ahayn ma jiro.
What?
Waxaan aaminsanahay saamiga xataa dowladda deegaanka ay ku leeyihiin inay tahay sadbursi iyo qaylo wowo degmada Wajaale iyo xadka iyo meesha wax laga soo gato ay ku heleen.
What?
Waayo saamiga ay haystaan ee ama wasiire ama wasiir ku-xigeena qabiilo dhulka kaga badan yaan haysanin oon deegaanka ka qaadanin.
What?
Oo sadbursi la siiyey, mudnaanta iyo ganacsiga iyo wixii la siiyey malin maysid iyo maamul magaalooyinka. Maadaama oo Isaaq wax ku gaari uunan jirin, balaayo ay la durbaantuntaan ay qabiiladaa kale la durbaantumo waayeen ma jirto.
What?
Qabiil meesha degan oo ayna New Police isqardoofin ama ciidanka deegaanka isqardoofinna ma jiro.
What?
Shaqaash baa u dambeysay oo laab wixii ku gaadhay waad ogeyd intay ciidanka soo weerartay weliba si badheer intaad ogeyd oo qaryaq wax buuq ihi iyo waa lanagu soo duulay iyo reer baa nagu soo duulayna mayna lahayn.
What?
Waxaad ogeyd meeshii iigu sheeg Ceelkari Gariirihii nimanka argixisada soo gelgelinaya wixii ku dhacay, ju iyo jaaci tidhi oo waxbaa liigu sameeyey lahayd ma jir.
What?
Meel kasta wixii ka dhaca ciidan dowladeed iyo maxaan ku dhahay khilaaf shacabka meeshaa degan dhex galay baa laga dhigayay, reer baa nagu soo duulay iyo teknika dibadda lagala soo galayay ma aynan jirin.
What?
Isaaqa xorta ah ee degan Soomaaliyadii jamhuuriyadda ahayd, deegaankan ay Etoobiya haysato, Isaaqa degan yuunan cadaabka ku fogeynin.
Intuu u durbaantumo waxba kama yaqaanee, dadkanay la dan yihiin, ay la degan yihiin, yuun cadaabka ku fogeynin. Waxaa iman doonta intii tooshka dowladdu uu qabto. Waxyaabaha hadda khatarta ee lagu sii fogeynaya waxaa ka mid ah nimankii argixisada ahaa Al-Shabaab baa war-saxaafadeed soo saaray ay ku taageerayaan jabhaddan oy leeyihiin gaalada maxayga ah ee ciidanka ay laayeen dad muslimiin oo noocaas oo noocaas.
Arrinta khatar intee laag bay leedahay?
Khatarta ugu badan ee qoladan la gaarsiinaya wey waxyaabaha hadda dowladda federaalka ay tooshka usii qaadatay ee xadka u xidhaysay u eryan doontana waa saas. Olif markii duur ku jirtay qabiilka u badan ee la ataagarinayay ayuu ah soo eedan ma ahayn. Maanta tooshka dhan ee nabadgelyada iyo dowladda federaalkii wuxuu qaban doonaa labadaa degmo ee meesha ku yaalla ee Daroor iyo Xarshina.
What?
Labadaa degmo intuu toosh qabto in jeel iidoor loo furo yaa dhici doonta haddii ay sida ay ku socdaan ka joogi waayaan. Jeel waadeen waa kii hor soo ma jeel iidoor baa laga furay meel iyaga u dhowan kaba fogeyn weliba. Ilaa inta uu ruux kasta waxa nimankaa dibadda ka jooga ay kusoo qulbayaan ee qaska ah ay iska maydhaanna lama dayn doono indhahooda arkaa.
What?
Ciidanka kolba meesha culays ka jiraa lagu raraa. Aati iyo xaggan iyo Afdheer markii ay argixisada kasoo gelaysay ciidanku halkaas wada deganaa.
What?
Wax alla wixii joogay wax kasta iska daayay, macalgeedihii baa lugta la mariyey. Markii Canfartu xaggaas xaggaas la wada geeyey, bartana hadda la wada keeni doonaa. Gabadh baa ciidan markuu meel tago uu jiraa wixii haysan oo dhan kanaa la sameeyey, kanaa weel baa lagaga istaagay, gabadh baa sabab.
Maalmihii hadda u dambeeyay markii ciidanka la laayay, horena waad uga dhawaajisay, yacni dad badan oo ku faanayay baa jira. Oo meydadkii ciidamada inta arkin la haystay, direeskoodii baa la xidhay oo lagu faanayay. Qaar baa intay muuqaal iska soo duwan bay lahaayeen humina wadanine dee waxa way dagaal si fiican ugu soo diyaar garooba lahaa. Durbaanduka noocaas oo kaleetaha ee dowlad loo durbaantumanayo, dowlad loo durbaantumanayo, dad shacab ah oo dowladdu weliba dowladdoodii tahay, inay haddana saa ugu durbaantuntaan oo ay saa ugu digtaan, iyada lafskeeda fariin noocaa diraysaa?
Cadhada dowladda ay badinayaan. Cadhada dowladda markay badiyaan ay dowladdu cadhotana weligeed iyo allaheed cawaaqib xumo. Ciidan qabiil oo maalin la soo ururiyey oon saad meel u yaalla lahayn oo hub qori reer hebel laga soo qaaday iyo qori reer hebel laga soo qaaday, gaadhi oo suldaan hebel laga soo qaaday intuu isu keenkeenay, mar intay wax weeraraan ama qabiil weeraraan way wax yeelayn karaan. Laakiin ciidan dowladeed oo shaqadiisuba waxaa tahay oon qoriga dhigaynin, oon gaadhiga ka degaynin, oo habeen iyo maalin saa u wareegaya lama dagaalami karaan. Dadkani dan bay leeyihin, haween bay ka dhalayaan, reeray leeyihiin, dan bay shidanayaan, lacag baa la ururin doonaa, dad baa kirooyin lagu leeyahay, waa la kala shaqo tegi, waxa shacabka uu kala shaqo tegi. Dad marka nin aan ku dejinaynin iyuuna kuu rarin baa la yidhi, kuu furayn iyuuna kuu rarin. Shacabkan intii ila guji baa la dhahaa, ila gujida inta isa soo urursatay shacabkii maxaan ku dhahay dakana gelinaysa, war berri way kala tegi, nin walba uu dhuumana faryeero midig buu ka bixi kii la eriye mooyaane. Dakanaha waxaa lagaga tegaya waa dadkii meesha deganaaye shacabka ahaa, beertoodii iyo beerta reer Diini Xaaji Diini Maxamed Soomahin qoyskii ag deganaa, beerihii baa idin huran. Dakana intii laydin geliyo oo durbaan laydin tilmaamood isku fogeysaan ragaadka, cawaaqibtiina dambe yaan la odhan reer baa waa meesha deganaan jiray, reer yaa waa meeshan deganaan jiray baa la odhan. Waa haddii dakanaha aad adigu urursato. War qabiilada deegaanka ee qoys walba leh dhexda kaga jira, haddaad laakiin ka baxbaxdaan waa laydin toosi, waa la toosiyaa, ma ogtahay? Qabiiladu fiiladaasay ku jiraan, xagga nashiish baa ka haya, xagga nashiish baa ka haya, kii dhan u leexda dhafoorka kaga dhacay.
Waa tahay.
Fiiladaa ninkii ka baxa dhafoorkii kaga dhacay. Marka Isaaq kolla dhankan buu uga boodaya, kolla dhankan buu uga boodaya, waa lagu soo duway, xagga uga booday. Hadda waxaan malaynayaa marka inay tahay xera ka bixiyo hayo.
Waa tahay. Coldoon baa qoraal soo qoray, ninka odayga ahaa, oo yidhi nin boolis waxaan in lala dagaalamo ahayn ma furo ee lala dagaalamo.
Sax.
Arrintaa ka waran.
Coldoon waa nin gobonimo doona, waa nin islaam oo mu'mina, waa nin aan jeclahay fikradihiisa.
Waat.
Laakiin Coldoon New Booliskan maanta lala dagaalamaya iyo kii shalay aan la dagaalamayn way kala duwan yihiin.
Waat.
Waxay ku kala duwan yihiin, New Booliskani waa mid nabad raba, kii shalayna mid faasida oo dadka daandaansanaya oo diinta iyo masaajidda iyo wixii la dagaalamayu ahaa. Jaamac Dubbad kii ka dagaalamayay iyo kani way kala duwan yihiin. Systemka iyo haykalka iyo dowladnimadaana kala duwaysa. Jabhadihii shalay la dagaalamayay heshiisbaha u dhexeeya amnigay maanta rabaan ay qayb ka yihiin oo waddanka inuu nabad ahaada qayb laga yahay. Coldoonow marka nabadgelyada ha durkinine, New Bolis haddii lala dagaalamayo intaad jabhad samayso aan Isaaq ahayn fikir Xorayn wadan samee, laakiin fikir qabiil haddaad samayso, qabiilka kugu dhow kula dagaalama. War fikir qabiil intaad ka dayso, haddaad la dagaalamayso Ethiopia iyo New Police oo iswata, jabhad meel kore haysata oo wadanka oo dhan baan xoraynayaa leh, wax ku taageera waad helibe, samee. Kaama hayo gacanta, kaama hayo anigu.
What?
Waynan ka ahayn reer hebel oo keligoodii inay ciidan deegaan oo la wada leeyahay oo qabiil kasta leh ay ku duulaan oo ay systemkii dowladnimo waxeeyaan oo calanka Somaliland deegaanka bartankiisa laga taago. Taa kuguma taageersana, Coldono.
What? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dulmigu waa wax aad u xun, shay aad u xun weeye.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waa ka digay. Waxaa la yidhahdaa qofka la dulminayo, yani baryadiisa dadka la aqbalo ku jiraa. Qofka la dulminayo iyo Ilaahay wax u dhexeeya Ma jiro.
ma jiro.
Ciidanku waa la dulmin karaa. Macnaheedu maahan hadduu ciidan yahay oo qori wato inuu mar walba isagoo wax dulminayo.
Inaan la dulmin
Shacabkana waa la dulmin karaa. Qowleysato ka dhex faa'iidaysta mar walbana Waa jirtaa.
way jirtaa.
Bal iyada taan dulmiga oo hadda labada dhinacba la isku eedeynaya, xaggan ciidanka waxay dulmiga ku eedeynayaan qolahan maleeshiyaadka, dhinaca kaletana waxay leeyihiin annagu beel baaba nahay oo ciidan baa nagu soo weeraray oo dulmi nagu sameynaya. Iyada laska bal taa dadku yar iftiimi, yaa dulmi sameynaya meesha, yaase la dulminaya?
Yaa yidhiba beel ciidan ha samaysato? Yaa yidhiba kolka horeba beel inay ciidan samaysato? Yaa u ogolaadayba? Reerkanaga inuu hal qori ah oo uu libaax iskaga ilaaliya haysta looma ogola.
What?
Reerkiinana hal qori oo uu dacwada iskaga waabiya looma ogola. Technica yaa u ogolaaday reer? Gaadhi ma laba isteerin buu yeelan karaa? Kee laga waday? Ma laba dowladood baa waddanka wada jiri kara? Dowladdii dhannayd baa dacwaley maya Xarshin hal gaadhi u awooday oo qabaalahoo ay saaran tahay dhowr iyo toban wiil. 40 technica ah xaggee dacwaley ka qaadaa? Xaggeese laga keeni karaa?
What?
Deegaanka dhan ciidankiisa intaa ku dhadhow hadduu doone, ciidankan la ege ee ka garab maamulaya ee calaamada taagaya ee fowda, ciidankaa la dulmay, deegaankaa la dulmay. Haddayna dowladdan jilicda san noqon lahaynna, maanta war kalaa meesha ooli lahaa. Dowladdanaa masaakiina, dowladdanaa shariif ah, dowladdanaa dowlad gacan kulul aan ahayn, dowladdana waxay tahay dowlad aan xadhig dhul yaallaba qaadaynin oo waxyaabaha fiiri aadayba kabtay amni ka sug lahayd, aaday kuma wax soo qoray iyo bostiga maxaa lagu qoray iyo kuma wax haysmay iyo wariye hebel xidh Facebooka aaday. Sirdoonkii tayada lahaa ee ciidankaa intaa oo huba soo gelin lahaa, ogaan lahaa, ee deegaanka wareegi lahaa, mobeeluu furtay oo saddex mobeel buu intuu isgarab furtay buu baadhayaa oo saa leeyahay, uu leeyahay hebel baa waxa soo qoray, hebel baa waxa soo qoray, caawa waxaas la soo geliyay. Dowladdana dowladd waxay noqotay social media. Dowlad gacan bir ah oo military hadday noqon lahayd, deegaankaas dhexdiisa qabiil ka mid inuu technica intaa le ku diyaarsado oo uu xasiloonidii iyo nabadgelyadii ku duulo ma ayna noqoto, ma aynasan dhacdeen. Dowladdan dhaliishaa saaraya. Reerka lama yaabayaba.
What?
Reerka lama yaabayo oo kolkuu tallaabsaday uu tallaabsaday uu tallaabsaday wax la hadlaba waayay inuu ordo waa asaagii. Laakiin markii tooshku soo jeedsado waa xaaladda way xumaanay.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marnaba raalli kama nihin mana ogolin in dulmi cidna lagu sameeyo, ama ciidanka ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama beel ha noqotee. Laakiin ciidanka deegaanka Soomaalida mar walba iyaga ayaa, ama sida ciidanba uu asaasan yahay, wadan walba iyo deegaan walba ciidan buu leeyahay. Ciidankaasi waxaa lagu talagalay in amniga iyo xasiloonida deegaankaasi, xuduudihiisa iyo gudihiisa uu sugo, dalkan uu ka difaaco wixii khatar ku ah iyo dadka iyo diintaba. Saa daraaddeed ciidanka deegaanka waa in mar walba uu shaqadiisa qabsadaa. Ciidankuna waa inaysan dulmi samaynin. Cid kasta oo dulmi samaynaysa oo deegaanka amnigiisa, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhal gelinaysa, beelaha wada degan ee walaalahana isku diraysana, waa in gacan biraha lagu qabtaa oo sharciga la hor keenaa. Waxaan bogaadinaynaa in deegaanka amnigiisa si buuxda loo sugo, siiba xuduudaha. Dadkana waa in loo dhimriyaa, dulmigana waa in la iska ilaaliyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.